Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idin wadaa insha Allah wax yar oo ay rabto inay wejiga ku nuursato, oon aniga mar walba aan jecelahay insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa caano, shumburo iyo huruud. Waxaa kaleetoon haystaa malab, sida ujeedaan waa malab maasha Allah. Malabkan waa malab maasha Allah ah, 100% natural ah ama saafi ah. Waa malabkan maasha Allah, aad ayaan u jeclahay. Marka waxaan soo qaadanayaa hadda insha Allah weelkii aan ku samaysan lahaa inta yar ee wejiga aan marsanayo oo aan rabo inaan isaga qaado insha Allah. Maxaa la dhahaa, waxyaalaha wejiga ka koreeya oo kaleeto, ani waxyaalo kiimika ma marsado ama waxyaalo muxuu ahayn dad kareemada ma isticmaalo, waxyaalahan ayaan iska isticmaalaa. Maasha Allah, natiijo fara badan ayaan ka fahmay, adinkana waa ka fahmi doontaan. Sababtoo ah waxaa waaye, waxaa markii aad 2 beri ah isticmaasho alaabahan waa wax dabiici ah, maanta ma dareemeysid, sababtoo wax yar waa kusoo dhalaalay dhalaal yar luya, beri ma dareemeysid, laakiin wejiga inuusan gabow kaa gelin haddii aad rabto alaabtan isku ogow. Waxaan ku shubtay hal qaado oo shumbur ah, qaadada haafkeeda in yar ah sida arkaysiin huruud ah. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa qiyaastii qaadada yar haafkeeda. Qaadnaha haddaa isticmaala waa qaada aad u yar sidaa ujeedaan, ama macalgo sidaa u taqaanid, haafkeeda oo malab ah. Maasha Allah, intaas marka aan isku darsado waxaan ku darsayaa marka caano, caanahaas oo caano dhaay ama caano booraha oo ah qasatay ama caanaha caadiga ee dhaayda ah oo laba macalga ah. Macalgada aad ay u yartahay, macalga weyn ma aha. Marka intaas markii aan isku darsado waan isdhex gelinayaa marka si aan isugu baabi'iyo malabkii iyo shumburadii iyo huruudii iyo caanihii ayaan si fiican isku dhex gelinayaa. Alaabtan maasha Allah waa alaab dabiici ah, yacni aad uga maarmayso waxyaalaha aad suuqa kasoo gadan lahayd ee kariimka ah. Kariimka waxaa waaye 2 beri ayuu ku cadaynayaa, berrina waxaa ka dambeysa haar. Alaabtan waxaa waaye fitamiino fara badan oo jirkeena u baahan ayaa ku jiro. Waa waxay dadkeena hore isku caday jireen, hadda adduunka dhanna waa la ogaaday inaysan waxba taraynin waxyaalihii la isku cadaynaayay, sababtoo ah waxaan ayaa ka fiican. Waxyaalahaas waxay kuu keenayaan waxaa waaye gabow degdeg ah, cimri degdeg ayay kuu keenayaan, waxay kuu keenayaan haar, waxay kaasoo bixinayaan nabar, yacni dhibaatooyin fara badan ayaa lagala kulmaa. Intii isticmaasha ayaa og, dadka inta badan waa isticmaaleen. Marka maasha Allah, alaabta markii aan sidaas usoo qastay waa ujeedaan maasha Allah siday u qurux badan tahay. Waxyaale aad u fudud oo gurigaada aad ka helaysid waa. Teeda kale waxaa waaye waxyaalihii la cunayo waaye. Shumburada waa ogtiin, waa wax la cuno waaye, caanaha wax la cabo la cuno waaye, huruudda wax la cuno waaye, malabkana wax la cuno waaye. Intaas marka waxa korkaada aa u quuraysa inay ahaadaan wax aa calooshaada u quuri kartid maasha Allah. Marka waxaa wax dhiba ma kaaga imaanayo, waxa maasha Allah kaa saacideynaya inuu wejiga gabowgi, yacni dad ayaa jira ayagoo yar gaboobayaan. Alaabtaa markaa daa'imato, yacni waxaa la marsanayo waxaa waa daily ma u marsanaysid, waxaa u marsanaysaa weegii laba mar saddex mar ugu badnaan ayaa marsanaysaa. Wiigii laba mar saddex mar markii aad marsato waxay isku haynaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Hadduu aad kuugu qalalo waxaa sameynaysaa biyo yar ayaa gacanta kusoo qoysanaysaa. Waa sidaan aniga sameeyo. Biyo yar markii aad gacanta kusoo qoysto, wejigii ama qoortii meeshii ayaa mar labaad ku marmarinaysaa, yacni waa ku scrub garayne, ma fahamtay? Markaas si fiican ugu scrub garaysid, haddana waa iska daynaysaa insha Allah. 10 daqiiq markuu kuu marsan yahay ama 5 daqiiq kadib ayaa biyo yar marinaysaa, ku scrub garaynaya. Kadib markuu 5 daqiiq kuu marsan ilaa 15 daqiiqo 20 daqiiqo waa iska dhaqaysaa maasha Allah. Marka alaabtan waxay leedahay fitamiino fara badan oo yacni jirkaada gudaha u galayo, yacni waxyaalo kansar ah ka qaadaysid ma aha. Hadduu wejigaada haaro leeyahay maasha Allah wuu kaa baabi'inaya. Wixii inuu kaa baabi'inayo ma aha maanta inaad marsatid berri ma kaa baaba'ayo. Waxay rabaan dulqaad, kaasoo ah inaad siisid bil, 2 bil, 3 bil oo weegiba 3 maalin 2 maalin aa ka marsanaysid. Waqti hadba intay fursad u masho, hal maalin hadday aragto waa marsan kartaa maasha Allah. Sida alaabta hore ugu soo mahad celiseen ayaa midaan ugu soo mahad celi doontaa biidnillahi alkariim. Haddana ujeedaan gacanteeda ayaan ku baroobaynayaa. Gacanteeda markii aan marsadana insha Allah wejigeega ayaa mari doonaa.
Marka alaabooyinkan waxay leeyihiin vitamin E oo kaleeto ayaa ku jiro, vitamin C oo kaleeto ayaa ku jiro, skinkeenu u baahan yahay. Yacni maasha Allah, marka wax aan caadi ahayn waayo, dadkana way moogyihiin. Insha Allah ha moogaanina. Yacni markay alaabtan daa'imatidne waxaa noqonaysaa 10 sano. Yacni qofka marka waxyaalaha naturalka marsado da-diisa wuu ka yaraada. Dad hadda waxaa arkaysaa 30 jir oo umaleysid 40 jir, dad waxaa arkaysaa 20 jir oo 30 jir umaleysid. Waxaasna waxaa keenayo kareemada wejiga ay bilaabeen gabdhaha ayagoo yaryar ay bilaabaan. Marka iska daaya waxaas insha Allah. Alaabahan ha moogaanina biidnillahi alkariim, isugu roonaada insha Allah. Haddana waxaa marsanooyaa gacantayda, sida ujeedaan. Gacanta markii aan marsado, maasha Allah, gacanta ayaa idin tusi doonaa markii aan ka dhaqo sida ay noqoto insha Allah. Marka alaabtan caafimaad fara badan ayaa ku jira, waa waxaa cuni laheyd oo aa korkaada marsatay. Marka ha moogaanina biidnillaahi alkariim. Haddana wax bilaabanayaa, sida ujeedaan, inaan wejigeyga marsado. Wejigeyga ayaa marinayaa, nabrihii ayaa kaa baabi'inaysaa, haaraha ayaa kaa baabi'inaysaa, waxay ku siinaysaa iftiin qurux badan, yacni wejiga makaa gaboobaayo. Yacni waxyaalaha hadda halkan aan lagu soo koobi karin, maasha Allah, daqiiqadahan yar aan kusoo koobi karno, wax aad iyo aad u fara badan ah, wax aad iyo aad u fara badan ah. Marka ha moogaanina insha Allah, isugu roonaadaa una sii share gareeya walaalihiina kaleeto oo wejiyada dhibka ka haysta, uu ka haleysan yahay, ama haar ha ku taalo ama nabar ha ku yaalaan oo probleemada wejiga ka qaban ayaa usii share gareeya insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayne, soo dhawaada, gambarkiina soo qaata. Yaa waxyaalo badan ayaa ka faa'iidi doontaan. Karin iyo qurxin online camal waxbaa lagu iibiyaa, maasha Allah, cuntooyin lagu soo bandhigaa oon ku karinaa waxyaalaha qurxinta oo kaleeto, maasha Allah, ayaan sidoo kaleeto asagana aan ka qayb qaadanaa, sida hadda aan uga hadlay u sameyneyn oo kaleeto qaybtan isqurxinta oo maanta aniga aan isticmaalayo. Waxaa kaleetoon ka hadalnaa waxyaalaha caafimaadka, kuwaasoo inooga hadasho Dr. Ruun, maasha Allah. Waxyaalo fara badan ayaa looga faa'iidaystaa, adinkana ka faa'iidaysta, ha moogaanina insha Allah. Usii share gareeya asxaabtiina si uga faa'iidaan ee waxyaalo hore isqurxinta ahaa ee usoo gelinay sidii looga faa'iiday. Gabdho badan usoo mahadceliyeen, wallaahi ay dhaheen natiijaanka fahanay. Yacni qofka ma ahan hal shay inuu u shaqeeyo, yacni maalinba nooc waxaa usoo gelinayaa. Waxay tahay maanta adikan ayaa kuu shaqeynayo, qofka kale ma u shaqeynayo, beri midka kale ayaa kuu shaqeynayo. Marka waxaa waye qof waliba wixii u shaqeeya ayuu isticmaalaya. Shaygii dhibana oo markaas inuu xasaasiyad ku yahay uu dareemo, wuu iska daynaya. Yaa ma ahan inaa midkaa markaa maanta xasaasiyad woo waxaas ma marsan kari aniga. Yacni dadaa waxaa laga yaabaa inay huruudda ku yihiin, inay malabka ku yihiin. Yacni waxyaalaha markaas adi allergy aa ku tahay waa dareemeysaa. Yacni markaa wejigaada aad marisid ayaa arkaysa waxyaalahaas oo kale iska dhaafaysa, adigoo waxa dabiiciga aan ka tagaynin, waxyaalihii markaas ku anfacaayo ayaad marsanaysaa. Hadda ani kanoo kaleeto aad ayaan u jeclahay, sheeyaalo aad aan u jeclahay jiro iyo sheeyaalo aniga aan u sameeyo dad gabdho kale aan u sameeyo, sida day and night ayaa hore aan soo geli jiray oo kaleeto, gabdho ayaa u sameynayay oo iga soo dalbadeen oo asxaabteyda ah, maasha Allah, aad ayaan uga soo mahad celiyeen. Yacni haaray lahaayeen day and nightkaas oo kaleeto, haartii alxamdulilah Ilaah uga wada fadliga Ilaah ayayna uga tagtay. Marka waxaa waaye kan hadda aniga waa mid aniga zaaid aan u jeclahay, wuxuuna zaaid zaaid usii caawinaya waxaa waaye gabdhaha oo skinka oilka qabaan. Skinka oilka hadda kan oil saas malaha, caanaha ayaa wax yar qabo, intaasna waa in aa u baahan tahay, sababtoo ah waxaa waaye wejiga hadduu qallayl kaa noqdo, saliidda aa ka wada saartid wuu kaa qallalaya. Waxaana fiican inaa saliidana ka yaraysid xoogaa. Hadda gacanta waa ii qalashay, waa ujeedaan, waa soo dhaqay. Inta aa mariyey, inta aana marinin isku arag, gacanta aa mariyey, gacanta aana marinin, yacni farqiyaa u dhexeeya. Waa maasha Allah, waa waxyaalo dabiici ah. Ma aha inaa wiswisto, ma ahan inaad dhahdo waxaan waa ku daalnay, maalin walbaa lasoo geliyaa. Soo tijaabiya insha Allah, midba maalin tijaabi. Yacni wejigaada dhan ha iska marinin, qayb yar oo wejigaada ka mid ah in yariiso intii farta la saara camal ku fiiri. Hadduu kaa cuncuno Iska daa. Haddii maasha Allah uu kaa cuncunin, adiga 15-ka daqiiqo u sug. Kadib hadduu kaa cuncunin, wejiga dhan ayaa wada marsan kartaa insha Allah. Ha moogaaninaha alaabtan caafimaadka fara badan aniga aan ka helay, adikan aad ka heshiin insha Allah. Una sii share garay asxaabtaada. Soona dhawaada. Asalaamu calaykum.